Haddaan nahay beesha Ciise, dadaal baan ku jirnay, dadaalkaasina meel fiican buu marayaa.
Beelahan Gadabursiga iyo Ciisuhu go'aanada ay gaadheen waxaa ka mid ahaa statekaa waa la dhameeyey, hawshiisuna waa la meel mariyey. Dowladda Soomaaliyana hawshii ka waajibkeed way ka martay. Hoggaan maanta u ah oo iftiinkii u soo baxaya waa SSC. Annaguna ilaqaad weyn baan leenahay. Madaxweynaheega SSC Firdhiye iyo dowladdiisana shirar badan baan wala gallay.
Beesha aan bahwadaagta nahay, Samaroon ama Gadabuursi, meel fiican oo aada u wanaagsan ayuu noo marayaa. Amba hawshaasi way dhammaatay, waxay ku dhammaatayna iskaashi. Nin walba haddee weeshii waxa weeyaan wixii dantiisa buu ka fikirayaa. Dowlad dhexa jirta oo Soomaaliya sidii 1dii bishii koowaad say wax u dhaceenba, annaku dee waxaa haddaan nahay beesha Ciise, wixii halkaa ka dhacay wax Soomaaliba ka yaabiyo, annagana si gaar dee nooga sii yaabiyo, wax dee nagu dul dhacay buu noqday aanu filanayn. Ilaa maanta, ilaa maalintaa dee dadaal baan ku jirnay, dadaalkaasina meel fiican buu marayaa. Taadi weydiisay ah beesha aan bahwadaagta nahay, Samaroon ama Gadabuursi, meel fiican oo aada u wanaagsan ayuu noo marayaa. Amba hawshaasi way dhammaatay, waxay ku dhammaatayna iskaashi. Annagoo marka horeba dad wala dhashay ahaa, annagoo kolka horeba ahay dad ood wadaaga dhashiya dhasheed ahayn, haddana waxaas markuu yimiday waan ka wada hadalnay, waan ka heshiinay. Waxaanan aan ku heshiinay in waxaan iska difaacno, aan iska difaacno Muuse iyo rejiimkiisa, inaan iska difaacno. Arrintaasina sideeda u socotaa, meel fiican bay maraysaa. Taladaasi sidii aan u gaadhnay bay u socotaa oo maaragtay ay u socotaa.
Beeshu, beelahan Gadabursiga iyo Ciisuhu go'aanada ay gaadheen waxaa ka mid ahaa waaga horeba 7 bilood horteed statekii ay dhisteen uu dhisan yahay. Stateka waa la dhameeyey, hawshiisuna waa la meel mariyey. Dowladda Soomaaliyana hawshii ka waajibkeed way ka martay. Waxa weeyin taa iyadu waa wax dhammaaday. Labadaa beelood heshiiskii ay wala galeen iyo stateka ay dhisteen, hawshaa way dhammaatay. Hawsha kale beesha SSC, dowladda SSC ee stateka ah ee ka xorowday casaa'iirtii dhagarka u maleegaysay ee ummaddeeda hasuuqday ee ma aragtay ku dhagaruuday dadka deggan Sool iyo Sanaag, waxa weeyaan ee ka xoroobay maanta ee naacawda helay ee ummaddoodii Soomaaliyeed la midoobay, ilqaad fiican baan leenahay. Waxaan odhan karnaa waa waxaa la odhan jiray waagii hore dadka ay Gadabursiga iyo Ciisaha iyo Hartiga iska boodadii baa la odhan jiray. Waxaa la odhan jiray iska boodadii, waa dadkii isku xidhay Soomaaliya iyo waqooyi midnimadeeda. Maantana waxa ay wadaan SSC midnimadii iska boodada iyay beelaha SSC Harti iyo Gadabursiya Ciise wadaan. Xidhiidh fiican baan leenahay, walahadal fiican baan leenahay. Insha Allaahi waxay noo dhici doonaa shirar weyn. Iyo kana maanta waqooyi oo dhan u ah hoggaan beelaha dega waqooyi, cidday doona ha noqdaan, waxa maanta hoggaan xaqa oo ah oo xaqdirirka waqooyiga ka ah hoggaan maanta u ah oo iftiinkii u soo baxaya waa SSC. Annaguna ilaqaad weyn baan leenahay. Madaxweynaheega SSC Firdhiye iyo dowladdiisana.
Shirar badan baan wala gallay, waxyaal badan baan ku heshiinay. Waxaa inoo hadhay safaraan ku tegi doono hadduu Ilaahay idhaa, oon garaadadii iyo ma aragtay goobihii ay dhibaatada ku dhacdayna ku booqan doono iyaa inoo hadhay. Laakiin waxaan leenahay Soomaaliya, nimankan Somaliland la baxay ee Soomaali diidka ah, horta nimankaay anuu waxaan u arkayaa hadday sulaadiin yihiin, hadday siyaasi yihiin iyo hadday culummo yihiinba, war ninkaa Muuse Biixi waxa uu ku hadlayo de dhammaantiin waad ogoshihiin. Waxaan arkaynaa inaad ogoshihiinba. Cid ka hadlaysa war baddaa baa la yidhi waa la bixiyey.
Nin walba haddeed weeshii waxa weeyaan wixii dantiisa buu ka fikirayaa, yuu ka fikiray. Dee dowlad dhexa jirta oo Soomaaliya oo ummadda Soomaaliyeed waa dhul qura, waa diin qura, waa dhul qura wey. Taasi waa taa. Sidaa baan nahayoo wax Somaliland la idhaaho oo haddeedu cidi ay xurto ku haysanaysaay ma jirto. Su-aasha kale ee ah waddannada jaarkeenna looga hanjabayaa, weliba Saylac baan kaga duulaynaa, niman boqoraan maqlaynay oo arrintaas boqor sheegta oo arrintaa ka hadlaya. Niman kale oo habeen iyo dharaar waa laga hadlaa arrintaa. Jabuuti waa looga hanjabaa halkaas. Jabuuti iyadu waa dowlad madax bannaan oo xora, abaal badanna gashay, abaalkeegiina loogu guday xumaan. Weliba ciddaa hadlaysa abaal badan badan ayaa galay. Laakiin waxaa la garan laayahay gobolka Selel iyo gobolka Awdal dadka degan inay yihiin dad leh ambase ah inay yihiin dadka halkan loogu hanjabayo dadkoogii inay yihiin, inaan nahay baa la garan laayay. Waxaan u sheegay Boqor Buur Madow, reerka Ciise ee yaalla Bulaxaar iyo Agabar labadeenna kee kolka caasimadaha u dhow, caasimadaha la iskugu hanjabi lahay, caasimadda qorigan ka tuura Saylac wuxuu ku dhacayaa Jabuuti, mi qorigan anigu aan ka tuuro Caadda amba Agabar aan ka tuuro, labadaa midkee u dhow marka caasimadaha? Taa been baa la isku sheegay. Jabuuti dadkeegii buu Ilaahay ballaadhiyey, meel kasta degan, halkaa degan, min gobolka Awdal ilaa gobolka Selel degan. Wax loogu hanjabi karaa Jabuuti oo aan maaragtay meel baan halkaa wax ugu samaynayna laleeyahay, been baa laysku sheegay. Waa beentii hore loo sheegi jiray. Soomaaliduna waxay tidhahdaa waa jarisku xornimadii Muuse taasi iyo reerkuisa. Jabuuti annaka ah dadkeega ah, annaka dadkeegiiya, halkaana Ilaahayna dhigay oo Jabuuti arrintaasi meel looga hanjabi kara maaha. Ninka hanjabayona waxaan leenahay isku noqo, aduu been baad sheegtay baan leenahay, taabaan leenahay. Waana galgalashada. Waxaa la yidhi nin daad qaaday xulbe cusbay, xumbo cusbay baa la yidhaho. Muuse iyo cidda uu diranayaa inay galgashaan oo abaalkii Jabuuti u gashay loogu bedelo xumaan, waa waxaan ana ku naqaanay. Cidda baranaysana imankaa barato. Annaku horey waan usii ogeyn inayna abaalla lahayn, raganimana lahayn, horaan usii ogeyn. Laakiin Jabuuti loomana hanjabi karo. Ilaahay baana ballaadhiyey dadkeegii min Bulaxaar ilaa Boorama ilaa maayo waxay degtaa maarata. Dadkeegu waa gobol, labadaa gobolba iyadaa leh, dadkeygaa dega, deegaankeygaa dega, annakaana markaa dadkaasi ah. Jabuuti looma hanjabi karo, waxna looma sheegi karo. Ninka hadlayna uu iska hadlay baan leenahay.
Waad la ogashiin bay ka dhiganta. Haddana wuxuu ku daray Soomaali waxaa iiga dhow Amxaar. 26-kii Juun Soomaali waxaa iiga dhow Amxaar. Marka markuu halkaa marayo te nin waala nin laale, hadday waqaashii sulaadiintii ay ka hadli waayeen ay daawanayaan, de waa oggolaasho. Hadday xusbiyadii qaranka isku sheegayey ee reerka qura ahaa ay ka hadli waayeen, waa oggolaasho. Haddii ay ka hadli waayeen culummadii, waa oggolaasho. Haddii ay ka hadli waayeen waxgaradkii iyo labeentii beesha Isaaq.
Waa oggolaasho. Dhammaantood waxaan u aragnay inay isku oggol yihiin, ay beel Isaaqnimo dhammaanteed ku ixtiraamayaan Muuse Biixi dharaar allaba kiliga madaxa gashanayo. Beesha Ciise kolkaan ku soo noqdo, beesha Ciise dhulka ugu ballaadhanee Itoobiyana way degantahay, dhulka ugu ballaadhanee Somalilandna way degan tahay, dhulka ugu ballaadhanee Jabuutina way degan tahay. Hal ogaas bay leedahay, hal ganday leedahay. Dhaqanka xakumaayey hal ogaas iyuu hoos tagaa, gandaa wala xakumaa. Gandaha Somaliland jooga wuxuu hoos tagaa sare, gandaha Etoobiya jooga wuxuu hoos tagaa, gandaha Jabuuti jooga wuxuu hoos tagaa ogaaska. Dhammaantood waxaan isku nahay beel xuduuduhu kala jireen oo isku xidhan. Haddaad adu Isaaqnimo isku difaacaysid ood leedahay maaragtay Isaaqnimaan isku difaacaya, oo daawanaysid Muuse Biixi wuxuu samaynayo maalin kasta uu ku samaynayo Soomaalinimo, maalin kasta uu ku samaynayo dadka waqooyiga degan ood.